Assalaamu calaykum. Waa maxay maasooniyaddu? Maasooniyaddu waa urur Yahuudeed oo dahsoon una adeega danaha Yahuudda. Waxa ay caabudaan Ibliis iyo shayddaamihiisa oo uu ugu horreeyo Lucifer. Waxa ay u gogol xaadhaan imaanshaha Masiixu Dajaal si ay ugu gacan geliyaan xukunka adduunka, caasimadiisana ay uga dhigaan magaalada Qudus. Goorma ayaa la aasaasay maasooniyadda? Maadaama oo arrimahooda oo dhammi ay sir yihiin, si rasmi ah looma xadidi karo xilliga dhidibada loo aasaasay, balse iyagu waxa ay tibaaxaan.
But understand that Masonry has
Ogow in ay maasooniyaddu muddo dheer soo jirtay oo aan loogu yeedhi jirin maasooniyadda oo qura, balse maasooniyiinta laftirkoodu waxa ay si dhab ah ugu faanaan in koodii ugu horreeyey uu ahaa Tiyubul Qaabiil, kaas oo Nebi Aadan calayhi salaam ka tirsan jiray 7 oday oo qura. Waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee alifay ama soo saaray macdanta samaynteeda. Nebi Nuux qoomkiisii kadib markii la halaagay, maasuunigii ugu horreeyey waxa uu ahaa Nimruud oo ahaa boqorkii Baabul. Xilligii Nebi Nuux calayhi salaam markii adduunka uu duufaanku ku dhacayna, waxa ay sheegeen maasuuniyiintu in maasuunigii ugu horreeyey uu ahaa boqorkii la odhan jiray Namruud. Dhammaanteen waynu wada garanaynaa Namruud oo waa boqorkii Baabil ee dhisay burjigii dheeraa ee Baabil oo ahaa dhisme maasuuniyadeed oo aad u wanaagsan. Waxa uu ahaa qofkii u horreeyey ee u hollada inuu unko dowlad caalami ah oo keliya. Waxa uuna doonayay inuu dhiso Qaramada Midoobay. Waxa uu xambaarsanaa aragtiyaha hogaamiyeed ee ahayd dowlad caalami ah oo midaysa iyo nidaam cusub oo caalamku yeesho. Balse Ilaahay ayaa fashiliyey qorshihiisaas, ilbaxnimadiisiina way duntay, dadkiina adduunka ayay ku kala firqeen. Halkaa waxaa inooga caddaatay fikradaha Nimruud inay qaarkood maasuuniyiinta u hirgaleen, sida Qaramada Midoobay iyo xukuumad midaysan oo adduunka maamusha, taas oo ah Maraykanka. Asaaskoodii saddexaad waxa uu ahaa markii uu soo baxay Nebi Ciise calayhi salaam ayay arkeen Yahuuddii diintiisii oo baahaysa. Kadib boqorkii Qudus iyo la taliyayaashiisii Yahuudda ahaa ayaa mar saddexaad maasooniyadda dhidibada u aasay. Boqor Hirdoos iyo la taliyihiisii Hiraam Abiyuud markii ay arkeen faafitaanka diinta Masiixiyadda, waxa ay go'aansadeen in ay alkumaan urur dahsoon si ay uga hortagaan faafitaanka ay diintani ku dhex faafayso Yuhuudda.
هذا الانتشار وبين اليهود.
Waxaa asaasay maasooniyadda Hirduus Akriba oo ahaa boqor Roomaan ah, isaga oo kaashanaya labadiisii la taliye ee Yahuudda ahaa, Xiraam Abiyood oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo Mi'aab Lavi oo ahaa xogayihiisa. Waxa ay u doorteen magacyo, astaamo iyo tilmaamo si ay dadku wax isu moodsiiyaan una cabsadaan. Waxa ay u bixiyeen kulankoodiina Haykalka Qudus, iyaga oo dadka moodsiinaya inuu yahay haykalkii Nebi Saleebaan.
للإيهام بأنه هيكل سليمان عليه السلام.
Waxa uu yidhi wadaadkii Yahuudiga ahaa ee Lakwes, maasooniyaddu waa Yahuudiyad, ha ahaato taariikhdeeda, heerarkeeda, barashadeeda, siraheeda iyo caddaynteedaba.
Waa Yahuudiyad horrayso iyo dambaysaba. Balse xilliga ay soo ifbaxday maasuuniyaddu waa la isku khilaafaa, maadaama oo ay aad u qarsoon tahay. Waxaana loo badiyaa in la unkay sanadkii 43aad ee dhalashadii Nebi Ciise kadib. Waxaa loo bixiyey awoodda qarsoon, hiigsigooduna waa in ay inkiraan jiritaanka diinta Kiristanka oo ay laayaan dadka Kiristanka ah oo ay barakiciyaan diintoodana ay faafitaanka ka hor istaagaan. Waagii la asaasay waxaa loo bixiyey awoodda daahsoon, qarniyo badan kadibna waxaa loo bixiyey maasooniyad. Aasaaskoodii afraad. Ulkunkoodii afraad waxa uu ahaa xilligii ay reer Yurub ku soo qaadeen Muslimiinta weeraradii loo yaqaanay Crusades ama Alxamalaat Asaliibiya. Asalka shaxdan weyni kama ay bilaabmanin xafiisyada Aqalka Cad. Dhab ahaantii, xididada shaxdan waxaa loo tiriyaa dagaal kale. Bal aynu u laabanno 1095kii iyo Clermont Faransiiska.
France.
Arrepientes de tus pecados en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo.
Yurub qarnigii 11aad waxaa xukumaysay oo ka talinaysay kiniisadda, taas oo dadka caqligooda iyo qalbigoodaba gacanta ku haysatay. Awoodda gacanta ugu jirtay baadari Erbonkii labaad waxa ay gelinsiisay inuu khilaafadii Islaamka ku qaado dagaalkii Kiristanka, dagaalkaas oo ay uga gol lahaayeen inay dib ugu soo ceshadaan magaalada Qudus, taasoo ay ka talinayeen Muslimiintu laga soo bilaabo sanadkii 637kii, halka sanadkii 1099kii uu maamulkaasi si kadis ah oo dhiig badan ku daatay u dhammaaday. Magaca mucatabka ayaa lagu kufsaday dumar badan, laguna laayay, carruur badanna lagu gowracay. Waxaa la sheegaa dhiiggii qulqulayay waddooyinku inuu gaadhay fardaha calooshooda. Dhulkaas dhiigga iyo argagaxu uu ka buuxay waxaa ka soo baxay koox rag ah, kooxdaas oo waxa ay doonayaan cid ka hor istaagi karta haba yaraatee aanay jirin. 20 sano kadib qabsashadii magaalada Qudus, waxaa qabsaday masjidka Al Aqsa koox baadariya oo dagaalyahana ah oo la baxay magaca Fardafuullada Macbadka Saleebaan ama Fardafuullada Macbadka.
In Jerusalem, the Templars
Qudus dhexdeeda waxa ay fardafuullada macbadku inyar inyar uga fogaanayeen diinta Kiristanka. Waxa ay barteen siraha cibaadooyinka Kabala oo ah sixirka Yahuudda ee hore iyo cibaadooyin madmadow iyo calaamadahooda. Yahuudduna waxa ay sixirkaas ka soo barteen xilligii ay ku noolaayeen Masar ee uu guumaysanayay Fircoonkii reer Masar, waxaana loo soo raray magaalada Baabil xilligii boqorkii Bakhtinasar. Markaasina waa marka ay sida rasmiga ah u asaasantay maasooniyadda ilaa maanta adduunka ka talisa. Kadib waa laga shakiyey, waana la laayay badankoodii. Intii hadhayna waxa ay u firdhatay Scotland, halkaas oo ay ku milmeen boqortooyadeedii. 1307dii waxaa xidhay boqorkii Faransiiska ee Philip, iyaga oo lagu eedeeyey inay Ciise dafireen, inay ficilka luudnimada ku kaceen, in ay sanama caabudeen iyo sidoo kale sixirka madow ina barteen. 1314kii baadari Kilimoodkii shanaad waxa uu dhaahiyey in fardooleyda macbadku ay halis ku yihiin diinta Kiristanka, isagoo amar ku bixiyey in lala wareego hantidooda oo dhan, halka hogaamiyahoodii Jack de Molay la qabtay isaga oo noolna la gubay. Fardooladii macbadka waa la goodoomiyey. Kadib markii la wada fishay in laga adkaaday lagana takhallusay, waxa ay heleen rajo meel uga soo iftay. Kadib markii ay ku sigteen inay tirmaan, waxa ay heleen hoy iyo weliba gaashaanbuur. Balse ma aha meesha ay hoyga ka heleen Faransiiska ee waa dowlad u halgamaysay inay ka qaadato xornimadeeda dalka Ingiriiska, waana dalka Scotland.
Country of Scotland. For some, Scotland's hope of
Dadka qaar waxay u maleeyeen in riyadii gooni-isutaagga Scotland ay la geeriyootay geeridii William Wallace, balse boqorkii Scotland ee Robert the Bruce imaanshaha fardooleyda macbadku waxa ay uga dhignayd inuu gacanta ku dhigay hub cusub. Khibraddii ay ka heleen maasuuniyiintu dagaalkii 200 ee sannadood ay kula jireen Muslimiinta ayaa waxay ka dhigtay dagaalyahano aan la hor istaagi karin iyo inay ka gacan sarreeyaan ciidan kasta oo ay iska hor yimaadaan. 1314kii fardooleyda macbadku waxa ay gaashaanbuureysteen ciidankii Robert the Bruce, waxayna la galeen dagaalkii Bannockburn ee inta badan la sugayey.
Gaashaanbuuraysigaasi Robert Bruce guulo aad u weyn ayuu u soo hooyey. Ciidankii awoodda badnaa ee 25,000 ee askari ee Ingiriiska ahaa waxaa si aad iyo aad u fool xun uga adkaaday oo u jebiyey 6500 oo nin oo qura. Halkaas ayay riyadii goonisutaagka Scotlandna ku rumowday. Dib ayay isu habeeyeen fardooleydii kadib markii ay burbur qarka u gaadheen. Cid dambena uma oggolaanayaan in ay mar dambe burburiso. Markan waxa ay dalka maamulayaan iyaga oo maamulaya madaxdiisa, balse si ay u ilaaliyaan ururkooda qarsoodigiisa, magaca fardoolayda macbadku waa inuu dhintaa.
Would have to die.
Fardooladii ka soo firdhatay Yurub waxa ay degeen macbadka Rosslyn ee ku yaala Scotland, kaas oo ilaa maanta jira oo caddayn u ah jiritaanka ay ku leeyihiin Ingiriiska. Halkaas ayay ka bilaabeen in ay awooddooda ku baahiyaan adduunka, waxa aanay ugu horraysiiyeen Ingiriiska. Hal qarni ayay fardafuulladu macbadku qarinayeen falalkooda, indhahana ay ka dhowrsanayeen ilaa ay garashadoodii iyo xusuustoodiiba ay yaraatay oo la ilaaway. Muddadaas oo dhanna qorshayaal ayay ku jireen iyo kulamo, waxayna beegsanayeen xilalka muhiimka ah ee dowladda Ingiriiska. Tarantoodii ayaa noqotay madaxda dhabta ah ee Scotland. 1603dii waxa ay sababtay geeridii boqoradda Elizabethii koowaad in uu madhnaado carshiga Ingiriisku. Xidhiidhka qaraabe ee ka dhexeeyey awgeed, boqorkii Scotland ee Jemiskii shanaad ayaa noqday isla boqorka Ingiriiska, taas oo sababtay in Scotland iyo Ingiriisku ay dib u midoobaan. Awooddii ay ku lahaayeen fardoolayda macbadku Scotland way baahday oo waxay gacanta ku dhigeen boqortooyadii Ingiriiska oo dhan. 1717kii ayay fardooleydii macbadku mar kale ka soo shaacbaxeen qaaradda Yurub, balse markan awooddoodii iyo tiradoodiiba way kordhay, waxayna u diyaargaroobeen inay noqdaan shakhsiyaddii lagu yaqaanay mid ka duwan. Magaca ay isula baxeenna waa magac ay goordhow garan doonaan in badan oo dadka ka mid ahi, balse inta fahmaysa ay aad u yar tahay. Magaca cusubina waa Wastaadada Xorta ah.
This new name, the Freemasons.
Kadib waxa ay ogaadeen qaaradda Maraykanka, taas oo ay u arkeen inay tahay fursad ay ku unki karaan dowlad ugub ah oo ay danahooda ku fushadaan. Dowladdii markii ay shacab uga baahatayna waxa ay u rareen dadkii rabshoolayda ahaa ee reer Yurub iyo addoommo Afrika laga gurtay, si ay ugu sahlanaato inay dadka hadhow maskaxda ka qabsadaan. Hankoodii ahaa qabsashada adduunkana way sii labalaabeen.
The Freemasons were not content with power in Britain alone. Their ambitions were far greater.
Hanka maasooniyaddu kumuu ekayn boqortooyada Ingiriiska oo qura ee aad ayay uga han weynaayeen. Sannadaha soo aadan caalamku wuxuu arki doonaa ku fidnowga Yurub iyo Maraykanku ay ku fidnoobeen dagaallo iyo kacdoonno aan dhammaad lahayn. Mid kastaana waxa ay noqonaysaa mid ka wacdara badan tii ka horraysay. Hase ahaatee, dagaalladaas iyo kacdoonnadaasi may ahayn kuwo dowladaha ka dhex dhacayay, balse dhab ahaantii waxay ahayd qorshe ay soo degeen kooxda ugu sarraysa, taas oo xaglinaysa inay hesho awood bilaaxad ah. Arrimahaas oo dhammina waxa ay ka bilaamayaan boqortooyadii ay ka soo firdhadeen qarniyo ka hor ee Faransiiska. Iyada ayaanay ka asaasayaan qaacidada qabsashada adduunka.
Global domination.
Waxa ay kacdoon ka bilaabeen waddankoodii ay ka soo jeedeen ee Faransiiska, taasoo dhaxal siisay inay ka dhisaan dowladdii Napoleon Bonaparte. Waxa ay haddana ka fuliyeen kacdoonkii loo yaqaanay kacdoonka shaaha dalka Maraykanka, taasoo dhaxal siisay inay adduunka ka dhalato dowladdii ugu horreysay ee maasooniyaddu leedahay ee madax bannaan. Sidoo kale waxa ay yeesheen madaxweynihii ugu horreeyey ee maasoni ah, kaas oo ah George Washington. Kadib markii ay dowlad yeesheen, madaxweyne xor ahna ay heleen, waxa ay dejiyeen qorshihii ay aadamaha oo dhan ku maamuli lahaayeen, waxaana fikirkaasi ka soo maaxday Adam Weishaupt. Waxaa bilaabay 1770kii Adam Weishaupt oo ahaa Jarmal Kiristan ah balse ilxaadoobay oo ay maasooniyaddu adeegsatay, kaas oo dejiyey shaxda cusub ee maasooniyadda ee ah qabsashada adduunka. Mashruucoodaasina waxa uu dhammaaday 1776kii, waxa ayna samaysteen kulmiskii ugu horreeyey markaas, kulmiska nooreyaasha.
Kaas oo ay u tiirinayaan shayddaanka weyn ee ay caabudaan. Waxa ay awoodeen inay dagaan 200 oo nin oo ahaa madaxdii iyo mufakiriintii. Waxa ay asaaseen kulmiskii ugu weynaa oo ay ku magacaabeen Kulmiska Bariga Dhexe. Kulmiskaas ayaa lagu dagay raggaas madaxda ah oo loogu biiriyey u shaqaynta Maasooniyadda iyo ahdaafteeda. Waana marka ay la baxeen magaca Illuminati. Sidii aynu hore u soo sheegnay, waxa ay hiigsanayaan in ay u diyaariyaan Dajaal cawar madal midaysan, si marka uu soo baxo ay ugu suuro gasho in adduunka oo dhan ka maamulo Qudus. Arrinkaasina waxa uu uga baahday sallaan ay u maraan si ay u gaadhaan. Sallaankaasina waxa uu noqday: 1, inay qabsadaan Qudus. 2, inay khilaafadii Islaamka ee Cusmaaniyiinta dumiyaan.
هي كما قال بعض.
Maasooniyaddu waa sida ay ku sheegeen taariikhyahanada qaare, waa qalab ugaadhsi oo ku jirta gacanta Yahuudda. Maasooniyaddu waxa ay ka dambaysay jabab badan oo soo gaadhay Islaamka iyo dhammaan kacdoonnadii adduunka ka dhacay. Iyaga ayaa maleegay dumintii khilaafada Islaamka iyo casilaadii Suldaan Cabdilxamiidkii labaad. Sidoo kale waxa ay ka dambeeyeen kacdoonkii Faransiiska, kii Balfashiga iyo sidoo kale kacdoonkii Ingiriiska. 3, in ay muslimiinta qaybiyaan. 4, inay hal dowlad, hal af iyo hal diin adduunka u sameeyaan iyo weliba hal lacaga. 5, inay xumaanta, qaawanaanta, fasahaadka iyo maalayacniga faafiyaan. 6, inay diimaha oo dhan la dagaalamaan guud ahaan, gaar ahaana Islaamka oo ay u arkaan inuu halis gaar ah ku yahay. Hiigsigooda qarsoon ee dhabta ah ee diimaha kullidiga ahi waa inay guud ahaanba dumiyaan diimaha oo dhan, gaar ahaana diinta Islaamka. Si ay taa u gaadhaanna waxa ay gacanta ku dhigeen dhaqaalaha, siyaasadda iyo warbaahinta. Balse qorshayaashaas maxaa uga hirgalay? Badankoodu way u hirgaleen. Khilaafadii Islaamka way burburiyeen.
Qudusna way qabsadeen. Kumanaan sano dhulka barakaysan ee Bariga Dhexe waxaa ku daatay dhiig aad u fara badan. Halkan waxaa ka sii muuqda raadka dagaaladii dhex maray saddexdii diimood ee adduunka ugu waaweynaa oo ku aasan dhulka hoostiisa.
Three of the great religions of the world.
Balse dhaawacii ugu weynaa waxa uu ahaa dagaalkii dhex maray Muslimiinta iyo Kiristanka. Dagaalku waxa uu bilaabmay horaantii qarnigii 11aad, waxa uuna socday 200 oo sanno oo xidhiidh ah.
Years. At stake,
Waxaa la isku haystaa waa dhowr boqol oo kilomitir oo dhul cidhiidhi ah, balse ay la socoto abaalgud weyni.
Jerusalem.
200 oo sanno oo colaad ah kadib, Kiristanku way ku fashilmeen qabsashada Qudus, balse marnaba Qudus qalbigooda kama ay bixin. Waxa ayna cashar ka barteen gefafkii waasiiyey Qudus, waxa ayna maleegeen dabin kale. Dowladihii wax soo saarka ee waaweynaa ayaa waxaa dhex maray dagaallo aad lagu hoobtay. Malaayiin dad ah ayaa ku dhimanayay dhufaysyada Yurub, balse natiijada dagaalkaas adduunka oo dhan waa laga dareemayay. Boqortooyadii Cismaaniyiinta ee Turkiga waxaa ruxay kacdoonkii qowmiyadeed ee 1908-dii, wayna duntay. Dhibkana waxa u horseeday waxay gaashaanbuur la ahaayeen dalka Jarmalka. Isbahaysigii boqortooyada Ingiriiska iyo Faransiisku waxay u guclaynayeen inay ka faa'iidaystaan dumitaankii boqortooyada Cusmaaniyadda ee Bariga Dhexe.
When Britain left the Holy Land, she left
Markii uu Ingiriisku ka guurayay dhulka barakaysan ee Filistiin, waxa uu kaga baxay dhuumaalaysi sida tuugta. Waa markii ugu horraysay, waana marka keliya ee sooyaalka Ingiriisku ay arrintaasi ka dhacdo. Waa markii koowaad ee Ingiriisku aanu samaynin awood wareejin uu ugu wareejinayo xilka dowladda ka dambaysay. 1948-kii Ingiriisku waxa uu gutay kaalinta umulisada ee ilmaha dhalanaya. Ilmahaasina waa dowladda Israa'iil ee Yahuudda ee Yurub laga soo ururiyey. Waxaa dhacay arrin la yaab leh. Dowladdii Ingiriisku waxa ay samaysay arrin dahsoon oo la yaab iyo ama kaag noqday. Ingiriisku waxa uu ku dhawaaqay ballankii Balfour 1917-kii, balse taasi waxay ahayd rabitaanka xukuumadda dalka markaas ka talinaysay, oo waxa ay boqoradda Ingiriisku ka shaqaynaysay in Yahuudda waddan looga sameeyo dhulka barakaysan ee Filistiin.
Majesty's government to work for the establishment of a Jewish national home in the Holy Land. The only thing stranger than that that ever occurred
Balse arrinkii qudha ee la yaabka leh ee aan dib u dhici doonini maxay tahay sababta dowladda cilmaaniga ah ee boqortooyada Ingiriiska ee adduunka ka talisaa ay u go'aansatay in ay Yahuudda waddan uga dhisto dhulka barakaysan ee Filistiin?
To work for the establishment of a Jewish national home, meaning a Jewish state, in the Holy Land.
2 bilood kadib, markaasi waxay ahayd Oktoobar 1917-kii, 1917-kii, bishii 12aad ee Disembar, ciidankii Ingiriiska ee uu hogaaminayay Janan Allenby ayaa jebiyey ciidankii Cusmaaniyiinta oo qabsaday dhulkii barakaysnaa.
And liberates the Holy Land.
Markii uu Allenby galay dhulka barakaysan, jananka Ingiriiska ahi waxa uu dhaahiyey: "Maanta, maanta ayay dagaaladii Kiristanku dhammaadeen."
Crusades are over.
Bal u fiirso waxa uu janaraalkaasi yidhi: "Dagaaladii Kiristanku way dhammaadeen, waana dowlad cilmaani ah." Taasi waxa ay caddaynaysaa in Ingiriiska ay maamulayeen Yahuud Maasuuniyiin ah oo danahooda ku fushanayay. Waxyaabaha kale ee Maasuuniyada u suuro galay waxaa ka mid ah.
Si qarsoodi ah ayay u alkumeen dhammaan dagaaladii waaweynaa, kacdoonnadii iyo dhibaatooyinkii adduunkan soo maray. Iyaga ayaa maamula wax kastoo aad akhrido, wax kastoo aad dhegaysato iyo wax kasta oo aad daawato. Waxaa u suura gashay inay ku baarbaariyaan dad fara badan jidhkooda, shaqadooda iyo habdhaqankoodaba. Sidoo kale waxaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan xilalka ugu mudan uguna muhiimsan dowladaha. Waxa ay si qarsoodi ah u sameeyeen nidaam siyaasadeed oo cusub, nidaam cusub oo dhaqaale iyo nidaam daran oo diimeed.
Religious order. Their ultimate aim is total global domination, and they will stop at nothing to reach their goal.
Hiigsigooda ugu fogi waa inay adduunka gebi ahaanba qabsadaan, mana joogsan doonaan ilaa ay xaqiijiyaan hiigsigoodaas.